Raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka RTN oo kaga imaanaya magaalada Muqdisho. Qodobada ugu muhiimsan caawa aad daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo tegaya magaalada lagu aasaasay jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya. Maraykanka oo duqeyn ka geystay godad ay ku dhuumaaleysanayeen xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Sare u kac ballaaran oo laga dareemayo suuqyada magaalada Muqdisho xilli ay soo dhowdahay maalinta ciidda Carafo. Akhbaaraadka caalamka caawa aad daawan doontaana waxaa ka mid ah maalqabeenka dalka Maraykanka Bill Gates oo 99% hantidiisa ugu deeqaya Afrika. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Anigoo Cabdulqaadir Abuukar Cali ayaa idinla socodsiinaya warka. Mar kale waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan.